Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Garowe waxay kusoo bandhigtay xalayto kulan bakhtiyaa nasiiba oo lagu guuleysanayay abaalmarino kala duwan oo uu ka mid yahay gaari. Waxaa ka qayb galay kulanka madax ka tirsan Puntland, xubno iyo hogaanka ururka haweenka ee Puntland iyo sidoo kale ganacsato. Mas-uuliyiintii shirkadda Somtel ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Waxaa lasoo bandhigay mashiin la gelinayo, isagu shaqaynaya oo marba dooranaya si aan jihaysnayn u dooranaya lambarkaasi oo ah ciddii noqota markaasi la siinaya abaalmarin. Waxyaabihii cajiibka ahaa waxa weeye markii lambarkii uu soo qabtay gaariga ka guulaystay uu ahaa qof aan meesha joogin, halkaasi oo laga iclaamiyey oo laga sheegay natiijada ayaa lagu dhawaaqay abaalmarinaha kala duwan ee la helay. Madaxda shirkadda Somtel ayaa sheegtay in adeegani uu yahay mid ay ku baraarujinayso oo ay dadkeeda adeegsada wax ugu celinayso. Maxamed Dhuubane oo ah madaxa suuqgeynta ee Somtel ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa kuwa qofka ugu ayaanka badan ee ku guulaystay gaariga caawa yaalla. Waa kuma ama waa tuma aan dhaho qofka shacabka reer Puntland oo dhan 20 maalin ama macaamiisha Somtel 20 maalin ay dadaalayeen caawa guushooda gaari doona. Waxaan u malaynayaa waxaad ka arki doontaan projectorka halkaa suran idinkoo u jeeda sida wadnuhu u dhaqdhaqaaqo, lambarku inuu u dhaqdhaqaaqo, qofkii nasiibkiisu siiyana heli doono. Barnaamijka saamcelinta bulshadu wuxuu jirsaday 14 bilood, sanad iyo 2 bilood buu jirsaday. Barnaamijka sidaa arkayseen taariikh dheer oo wuxuu lahaa soo bilaabatay, ayadoo markii hore laga soo bilaabay in bulshada waxyaabaha baysigaa laga dhiso, dadkii ugu baahida badnaa markaa wax la qabanayay buu toos u gaaraya, cid taqaanana ma jiro, xukm Ilaahay buu ku dhacay.
Shirkadda Somtel, sidaad la socotaan, barnaamijkan waxay bilowday 11-kii August, waxayna u talagashay inay ku dhiirigeliso macaamiisheeda ama customerkeeda. Sidaad la socoteen, waxaa indhehena ku aragteen waa xaqiiqa in anagu cadaalad u samayno wixii maarata markaas barnaamijkan ku jirno. Shirkadda Somtel caawa waxaa ku guulaystay gaarigii shirkaddu miiska inoo saadhay lambarkan 066 15 39 381. Waxaa la yidhahdaa waa gabar gabdhaha mararkan guulaysanayay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa, gabadhaas waxaa la yidhahdaa Xabiibo Cabdicasiis Maxamed Sheekh, waxay ku nooshahay Bacadweyn. Sida waxaa miiska inoo saaran 20-ka beriga soo socda gaari. Gaarigaas marka waa inaan ku tartanaa rag iyo dumarba, gabdhuhu ka dheereen hadda gaarigaan ka qaatay warabaa tartana hadda leeno.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland ee halkaasi ka hadlay iyo hogaanka ururka haweenka ee Puntlandna waxa ay soo dhoweeyeen kulanka bakhtiyaa nasiibka ay bulshadeeda usoo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Shirkadda caawa halkan aynu isugu nimid ee Somtel oo iyadu inoo soo bandhigtay wax badan oo runtii dalkan hadda aynu joogno baahi badan ay u qabeen. Shirkadda Somtel inay barnaamijkaani runtii ay gaarsiisay waa waxyaalaha muhiimka u ah runtii. Shirkado badan oo dalka ka jira, laakiin shirkadda Somtel waxyaabaha ay muhiimka ku tahay oo aan ku xusuusanayno waxaa ka mid ah barnaamijkaas internetka.
Anoo magaca wasiiradda haweenka Puntland iyo magacayga ururka haweenka anoo ku hadlaya ayaan u mahadnaqayaa sida sharafta leh oo Somtel usoo bandhigtay shacabkeeda siday ugu roon tahay. Somtel lama ilaawi karo, waxa weeye dadka shacabkeeda ah waxa weeye waa u roon tahay. Annaga urur haween ahaan iyo wasaarad ahaan si fiican bay noo tixgelisaa, waana ku mahadsan yihiin.
Shirkadda Somtel aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyada dardarta leh ee halkan ka wado. Run ahaantii shirkadda Somtel waxyaabaha la taabtaanka oo halkan ka muuqda dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyaradaba, waxaan leenahay guulaystayaal geediga wada, howlkama daaroobin hogay walaalkeedii. Mar walba intaas inayna gaabsina kaga noqon, aad baan ugu mahadsantihiin.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa ka mid ah shirkadaha isgaarsiimeed ee ka howlgala Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.